Ii siin weyday dagaalkan Luuq iyo Afgooye dadkeena lagu laayay ka hor, maxaa lagaaga? Qodob waa kaas. Walaalkaasi wuxuu yidhi: "Aadanow, sida Geylan oo kale noqo." Wariyaha Soomaaliyeed oo Majeerteenka u dhashay, Daanweyne IGAD, ma arkayse macnihii aniga dhibaato iima geysanin, dadka masayrtamana maahi aniga oo dadka xagxagta, qofka raganimadiisaan qiraa, xaqiir maahi. Bal dad baa ila wadaaga wararka, niyow ninkaasaa warkaan sheegay, maxaa ka jira? Ma run baa mise waa been? Waa soo fadhiistaa, waa runtiisaan dhaamo, waa beentiisi. Marka sidaasi awgeed macnihii weriye Soomaaliyeed nin xaqiirsan maahi, weriye Soomaaliyeedna nin magacaan ka tuugaayo maahi. Aniga meeshaana magac uma aanan soo gelin, fiyuna uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay runta. Runtana ma arkaysa, wiil uu nabi dhalay hadduu naga hor yimaado nagama weecin karo ahdaafta iyo ma arkaysa sida Soomaali aan u ururin karno. Waxa Soomaalida lagu ururin karaana waa xaqiiq iyo run, sadiiqnimo. Sadiiquna waxaa weeye shuhadaa wanabiyin shuhadaa maalinta qiyaamaha, nebiyada iyo shuhadada sidiiqiyiinta ayay la sidiiqiyiinta way la istaagaan, ninka runsheega ah ama gabadha runsheega ah. Marka munaafiqad meel ma imaanayso. Yacni runta ayaa ka weyn, ma arkaysa macnihii inaan qof shaksiya aan raalli gareeyo oo dulmi aan ku raalli gareeyo. Umana imaanin meeshaan inaan shaksi aan raalli gareeye, waxaan u imaaday ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ku jira beenta lagu wareeriyey inaan runta marka aan helno usoo dhiraan dhirino, inaan usoo bandhigno, ama jeclow ama necbow. Waan arkaya kuwo badan oo ma arkaysa daraad wadani Digil Mirifle, wadani Soomaaliyeed caalami dhahay, hadda ma arkaysa macnihii caytamaaya. Waan u jeedaa oo qabiil walba leh, qaarkood Digil Mirifle leh, laakiin that doesn't change anything, waxba ma bedelayso, because hadafkeenna iyo macnihii doonta aan saaranahay, kombiskeena meesha uu saaran yahay na lagama weecin karo xaqiiqada. Qof walbana marka xaqiiqada ay taabato macnihii wuu gubanayaa, waana qabyaaladda aad ka sheekaynaysid aday ku haysataa. Marka horta qodobkaas isaga ah, ma arkayse macnihii wadani noqo oo ma arkayse macnihii Soomaali ururi. Soomaali hadday runta kusoo ururi weydid, been ma ku ururinayno? No. 60 sano ayaa been iyo macnihii ruumbo la tumaayay oo been ah. Qabiilaan aasnay, sidaasaan yeelnay, iyadoo qabyaaladan hoos laga adeeganayo, safaaradaha, qunsuliyadaha, hubka qaranka, lacagta qaranka lagu taajirayo. Dadkan wada taajiray 60kii sano ee dowladnimada ma waxay ka shaqo badan yihiin qofka beertiisa falanaya ama ganacsanaya? Miyay ka shaqo badan yihiin? Waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo la dhacay oo qaarkood ma arkaysa caruurahooda maanta ay isfuulayaan waay. Xaqunaas waay. Ilaahay iyo rasuulkiisana waxay noo sheegeen: xaqullaahi, xaqunaas iska ilaaliya yaa bini aadan, xaqullaahi iyo xaqunaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka runta ayaa ka weyn in ma arkaysa shaksi la raali gareeyo ama warbaahinta sida adigu aad rabtid inaan u waranno, sida ma arkaysa macnihii xaqiiqada ay tahay inaan ka weecanno. Leexaamiskaasi annagu waa nalooga daalay. Xirfadeennana ma arkaysa Ilaahay baan uga cabsanaynaa, Soomaalidana waa simaynaa, runtana ma qarinayno. Hadduu kanna xiga uu yahay, daraad bay ahayd markay kuwa noogu dhow Lafta Gareen iyo Shub macnihii Xamar iyagoo jooga xaqiiqda aan ka sheegaynay. Laakiin idinku sidaasi ma rabtaan. Idinku waxaad rabtaan in ma arkaysa wixii adinka idin soo gala oo qallooca in la qariyo, macnihii wixii dadka kalena in la soo bandhigaa doonaysaan. Taasna hadda idaacaddan kuma shaqayso. Warbaahintan aniga keligayaad i aragtaan, laakiin boqolaal macnihii sirdoon ayaa ku xiran oo u shaqeeya oo macnihii qabiilaad kada aa sheegaysid ka soo kala jeeda. Hawiyaha namber kow ka ah, Daarood baa lamber kow ka ah, Dir baa lamber kow ka ah, Digil aw Mirifla lamber kow ka ah, Danwadaag ma iyo maxaa u sameeyey sirdoonnada u shaqeeya. Qaarkood ilma adeertooda oo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta ah qalad markay ku jiraan shacabka ay dhagraayaan way soo tabiyaan, say tahayaana u sheegnaa. Marka annaga nooma sheegaysid, dadkaa warka aa ka qaadanaysa iska fiiri markaana leedahay way fiican tahay, laakiin dad lahubaan war ka qaadanaa, annagaana warka soo tabina. Waxaan soo tabinaynana caddayn baan u haysanaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi: madaxweynaha Jabuuti been baa ka sheegtay buu yidhi, sakaraaduu noqday baa dhahday buu yidhi, markuu macnihii ka degaayey been baa ka sheegtay, ma deginaa dhahday buu yidhi. Marka sidaas uu leeyahay anaa la hadlay buu yidhi, Ilaahaagaa been u sheegtay. Walaalka meeshaan codkiisa aan ku bilownow, magacaaga adaa is og, Oo America igala soo xiriiray. Ilaahaagaa been u sheegtay, Ilaahay adiga ku abuuray baa been u sheegtay. Labadaada mitir qabrigana waa gadatay, waxaa ku gadatay thamanan qaliilan, wax yaraa ku gadatay, sandareertaa ku gadatay, wax yariis yariis yar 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 aa ku gadatay. Waxaan saas u leeyahay, madaxweynaha dalka Jabuuti in markuu xanuunsaday diyaarad lagula soo cararay, markuu ma arkaysee kufay, cisbitaal ku yaala Paris oo Maraykanka leeyahay, Faransiiska xataa inuu isku aamini waayey la geliyey, ma igu inkirsan tahay? Baristan in la geliyey ma igu inkirsan tahay? Waay, markii wuu soo degay lalahaa maalintaasi inuusan soo degin, sawiro iyo muuqaallo 2023-kii la duubay, radio telefishinka Jabuuti laga sii daayey 2023-ka in la soo dhigay, ma isku diidanna? Maxaa beenta uga sheegaysaa? Macnaa adiga maxaa horta qabrigaaga maxaa u gadanaysa? Horta ninkaasi qabrigiisuu gadanaya. Annaga weli intaas kuma ekayn, baaritaan intaan galnay baan soo saarnay. Muuqaalkan waa kan kaydka Radio Jabuuti aan ka soo saarnay 2023-ka. Haddana maxaa lagu jiray? 2024-ka lagu jiray. Muuqaal labada kun iyo ma arkaysa 23-ka madaxweyne Jabuuti, madaxweyne Geele Jabuuti lagu soo dhoweynayey ayaa la soo dhigay iyo sawiradiisii. Waa beenaan dhahnay, waa been. Geele weli ma soo degin, sawirkan waa been. Maalmo kadib uu soo degay. Markuu soo degayna saasaan ummadda ula wadaagnay, muuqaalka u yaallaa. Ambalaasta xataa dadka inay arkaan waa la diiday, ambalaas ambalaas lagu gediyey noqotay. Marka annaga wax cadaan bannaanka la imaanay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ku sugan yahay adi ma ogid, anaa og. Waxba kama ogidaa dhahday, ani waa ogahay. Hadda aan kula hadlaayo Geelle xafiiskiisa uma shaqo tago. Hadda ma fahmaysaa? Xafiiskiisa uma shaqo tago, gurijoog waay, luguu ka dhaawacan yahay, wuu soo kabsanayaa, shaqada xafiiska ma aado. Waa laga yaabaa mararka qaar meelaha inta la geeyo isagoo la ilaalinayo meel la xarig jaraayo inuu tago. Marka aniga Geele sidaan uga warqabo maba uga warqabtide. Teedii kale ma arkaysa, waxaa tiri waan naqaanaa dadka warka ku soo siiyey oo beenta aad doonayey in Jabuuti ay burburto oo macnihii khalkhal waddankaasi u galo. Haddaad taqaanid maa raadsatid? Waxa annaga warka na soo siiya haddaad taqaanid maa iyaga la doodid? Maxaa annaga noo soo raadsanaysaa? Taasi waa qodob. Midda labaad, ma arkaysa macnihii shacabka Jabuuti buu yidhi aad khalad ka gashay. Saaxiib, shacabka Jabuuti waa shacab sharaf leh. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo waxaa ka dhashay Sheekh Barqad Good iyo waxaa weeye fanaanada qaaliga ah Nimce Jabuuti iyo dad dahabaa ka dhashay iyo Xareed iyo suxufiga rugcadaaga Geeska Afrika. Laakiin waxaan kala saaraynaa xukuumadda ninka xukuma ee Ismaaciil Cumar Geelle oo caanaha wiilkiisa loo xiray oo macnihii dadka cadaabay, nafta ku dhibay, oo 20 sano soo taagan oo aniga keliya iyo qoyskaygaa noolaanaya meesha taagan ayaan ka warramaynaa. Wuxuu bi'iyey iyo bayloodadii uu baranbarada macnihii cunsiiyey iyo dhibaatada uu geliyey ayaan ka warramaynaa. Laakiin shacab Jabuuti annaga meel aan ugu gefnay ma naqaano. Shacabka Jabuutina madaxay noo saaran yihiin, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Qodobkaasi waan garanay. Walaalkaasi munaafiqnimadiisii, Geelle inuu u hiilinayo iska dhigaa, haddana Farmaajo inuu u hiilinayo iska dhigaa. Farmaajo iyo Geelle, ama Farmaajoaad u go'aysaa saaxiibow, ama Geelaad u go'aysaa. Munaafiqadaada macnihii aad meeshaan ku soo gudbinaysid waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed baa waxaa tusaysaa maadaama Farmaajo uu taageero badan leeyahay ama lahaa, macnihii Farmaajona macnihi ninkan uu u doodaya ha lagu dhaho sidaasi, macnihii garab aad heshid ma shaqaynayso. Munaafiqad waay. Geelaan la safanahay, siyaasaddiisaan la dhaxsanahay, haddana Farmaajaan la dhaxsanahay, ani ma ii sheegaysid dadka, laakiin hooyooyinkooda irmaanan ayaad u sheegaysaa weli. Ani hooyaday hadda ma irmaanan, ma garatay? Waa qaangaar baan ahay siyaasiyan. Marka sidaa awgeed dadka xog ogaalka aan ahayn ayaa taasi ugu sheekaynaysaa, aniga ma ii sheegaysid. Waxaan u gudbayaa Farmaajo, isla Farmaajahan dul istaagaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi ninkaasi waxaan qaban baa sheegtay, isku meel baan joognay, heshiis macnihii aan jirin baa ka sheegtay. Midaan kuu sheegaya, Farmaajo inuu waddanka Soomaaliyeed 30kii sane ee ugu dambeeyey Marka macnihii Cabdullaahi Yuusuf oo dowladnimada salka u dhigay ninkaa Majeerteene Cumar Maxamuud reer Mahada marka laga yimaado, macnihii Farmaajo ninka ugu roon intii dalkan soo martay burburkan dowladnimada inuu ahaa, ma arkaysa, macnihi waa la wada ogyahay, waana qirnay. 4 sano, 5 sano innagoo mucaarad ku ah markii Robow uu xidhnaa baan sheegi jirnay. Annaga xaqiir ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Amaa ma waxaad ii sheegaysaa macnihii heshiiska hadda la galay seed u sheegtay, Aadanow? Haddii heshiiskan qarsoon aa sheegtay, ma arkaysa, macnihii daacad ma tihid, qaran ma tihid, maad aniga ii sheegaysaa? Firi, wanaag haddii la sheegana waa sheegayna annaga. Siro qarsoonaan soo bandhignaa. Intaasaan wax soo bandhigaynay. Xasan Sheikhaan ka soo bandhigaynay, Deniyaan ka soo bandhigaynay, Muuse Biixi, cid walba, madaxtooyooyinka. Wixii jira inaan sheegnaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Soomaalidana midaasaa daweynaysa. Wixii qarsoon inaan soo bandhigno. Siyaasiga hadduu macnihii wanaag sameeyana in la sheego, hadduu xumaan sameeyana in la sheego, iskuma haysano. Farmaajo in, ma arkaysa, ninka ugu roon dowladnimada Soomaaliya isku toosiyey inuu ahaa, laakiin waqtilxaadirka kan heshiiskan, ma arkaysa, isagii Xasan oo shaksiyan isdagaashan inuu, ma arkaysa, macnihii galay oo ah in, ma arkaysa, macnihii Kismaayo iyo Bu'aale iyo Gedo, ma arkaysa, loo gooyo, Hawiyana ay goostaan Shabeellada Hoose ilaa iyo wixii Puntland, Majeerteenna la baabi'iyo, oo ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifley Ogaadeen iyo Harti Abgaal in la baabi'iyo. Heshiiska dhacay ee Dooxa ka dhacay oo Farmaajo muddo uu diidanaa, hadda macnihii qalinka uu ku duugay, inaan soo bandhigno, dad badanaa ka naxay, qaarkood daacad ah, qaarkoodna arrinta wax kala socday oo, ma arkaysa, macnihii dadku qaldi rabay. Laakiin wixii haddaan soo bandhignay, maxaa la gubanaysaan? Ma laga noqon karaa? Yes, noqosho way jiri kartaa, laakiin waxa kor yaalla iyo waxa hoos yaalla labadaba in lasoo bandhigo waay. Marka munaafiqadda ah geelaan raacsanahay, ninkii ilahaa dhadhaabaa leexisay Xasanow, Farmaajo uu la dagaashanaa, haddana Geele ee Farmaajan haddana macnihii difaacaya. Ani ma ii sheegaysid he? Cidda aad u sheegaysid adaa lagaa rabaa. Ama daliil yaraan ku tusaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshiiskan oo macnihii aan horaan u sharaxay oo Qadar isugu keentay labada xisbi ku saabsan in uu, ma arkaysa, macnihii galay. Daliilka yaraan ku tusaya waxaa weeye Fahad Yaasiin meesha ay ku kala tageen, dan qaran baan ku kala tagnay, caddaynaan ku siiyey, caddayn kaleaan kugu daraya. Ayaan dhoweyd Dir iyo Mareexaan iyo Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa gobollada dhexe isku dagaalay. 50, 70, 80 bay iska dileen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad dheeruu soo qoray, isagoo macnihii ugu baaqaaya macnihii beelahaasi ku dagaalamay, macnihii Mareexaanka iyo Dirta iyo, ma arkaysa, macnihii Habar Gidirta, in si deg deg ah loo kala dhex galo, ma arkaysa, xabadda loo joojiyo, dadka loo walaaleeyo. Qoorqooraa ku baxay oo saaxiiba ay ahaayeen, waa tii Caabudu uu ka degay, ma arkaysa, dhiiggaasi inuu baaqdo. Annaga xataa intaan ka sheegayni, because dhiig walaal oo daataa faa'iido male. 100 dhimatay macnihii waxaa kaaga ron 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaalna dhaxal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jiriyaana waa sharaf dhixiisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaya. Kitaabkaana dhahay dhegana waa lahaydeen. Laakiin hadda Luuq, ma arkaysa, macnihii madaafiicda la isku garaacay, hoobiyaasha la isku garaacay, tan dhacaysa, macnihii hubkaan la raray, waxaan aan soo bandhigayno aad u wada jeedaan. Madaxweyne Farmaajo macnihii aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa. Hal baaqoo nabadeed isagoo u diray, maaragtay, dagaalka Gedo muxuu u diri waayey? Because isagaa macnihii heshiiska qaatay. Ama ka xumaaw ama ka xumaanin qaaraa.